ناجيت ربي في المسرة والألم.
Markuu aabbaha aad weydo baad garanaysaa wuxuu kuu beeray, dadnimadii uu kugu koriyey, qof inuu kaa dhigay iyo nolosha suu kuugu diyaariyey iyo sida uu kuugu bixiyey naftiisa iyo maalkiisa inaad qof micnale noqoto ayaad garanaysaa. Adoo xaragoonayaad is aragtay oo nin weyna oo hebel lagu leeyahay oo xaas iyo carruur leh, war maxaad ahayd? Yaa sidan kuugu tabcay, qof kaa dhigay bacd Allah? Aabbaha weeyaan. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma gudi karo ilmuhu xaqa uu aabbihii ku leeyahay iyo hooyadii iyo waalidkii ilaa inuu helo mooyaane isagoo la addoonsanayo, dabeetana uu xoreeyo oo uu gacanta ku soo dhigo. Marka aabbaha uu kaa dhintaad dareemaysaa iftiinka iyo faanuustii guriga laydhkii baxayey maalintaasuu kaa baktiyey. Maalmihii dunida kuu ifayey maalintaasaa ifkoodu kaa damay. Markaad aabbahaa weydo waxaad garanaysaa tiirkii adkaa ee aad ku tiirsanayd inuu dumay baad garanaysaa bacd Allah, bacd Allah. Aabbaha markaad weydo waxaad garanaysaa dalladii iyo geedkii weynaa ee aad hoostiisa hadhsanayseen in geedkaasi uu dhacay oo aad cadceedda iyo dabaysha, qabowga iyo kulaylka, umuuraha adduunka isu soo bannaanaateen ayaad garanaysaa. Aabbaha markaad weydo wuxuu kaaga beegnaa taladiisii, fasahaadka iyo fitanta iyo sharka iyo balaayada dunida joogtu kaaga beegnaa. Taladiisii baad xusuusanaysaa, waanadiisii baad xusuusanaysaa, wacyigelintiisii baad xusuusanaysaa. Waxaad waayeysaa ducadii uu ku ducayn jiray, ile waa hoyda, waa dhintay. Waxaad waayeysaa jacaylkii uu ku jeclaayey, xubbigii aabbanimo uu kaa warhayey markaad xanuunsato, xaaladaada oo dhan uu kaa warhayey. Noloshu adagkaa aabbala'aan waxaase dareemi kara qofka aabbihii waayey. Noloshu adagkaa aabbala'aan waxaa dareemi kara qofkii aabbihii waayey. Carabkaygu ma cabbiri karo si walbo aan yeelo aabbuhu xaquu leeyahay. Maxaan ka sheegi karayaa rukniga adag ee beydku ku taagan yahay ee aabbaha ah hooyada kabacdi? Haddii uu dhinto oo qabri galo oo kaa horreeyo, jidhkiisii waa dhammaaday, ciidda iyo aboorkaa cunaya, lafihiisuna waa ciiddaa cunaysa. Kaama rabo lacagaad u dirto, cunto aad u diyaariso kala duduwan ma rabo, noocyadii uu jeclaa noloshiisa. Dhar iyo hu iyo kabo aad siiso ma rabo, cadar iyo udgoon aad u dirto kaama rabo. Wuxuu kaa rabaa duco iyo istikfaar alle inaad u weydiiso oo aadan ilaawin mar kasta oo aad Ilaahay gacmaha u taagto, ama salaad ku jir ama ha ku jirin, ducadaada mar qurayaan laga waayin waalidkaa inaad u ducayso, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteen. Ilaahay wuxuu yidhi: imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhuma aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam khitaamkii iyo gebagabadii, Abu Saciid Alkhudri saxaabiga la yidhaahdo, Abu Usayd baan u jeedaa, ayaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: anigoo la fadhiya ayaa nin noo yimi ansaarta ka mid a. Markaasuu wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, hal baqiya calaya min biri abawaya shayun? Labadaydii waalid waa hoydeenoo god bay galeen, baarinimadoodii wax igu hadhay oo aan sameeyaa iminka anigaa noole ma jiraa? Bacda mawtihimaa min birihimaa, geeridooda kadib abaruhumaa bihi aan u baarinimo sameeyo. Qaala: nacam, khisaalu arbaca, haa, afar qodob baan kuu sheegaya. Kow, asalaatu calayhima. Suu rasuulka u horraysay fiiri, u ducee labadooda, ducadaa lambar 1 ah, raqam 1, asalaatu calayhima. Labo, walistikfaaru lahumaa, dembi dhaaf labadooda alle u weydii. Wa infaadu cahdihimaa, ballankoodii fuli. Intay noolaayeen hadday cid wax u ballan qaadeen oo ciddaasi kuu timaaddo, fuli. Wa ikraamu sadiiqihimaa, saaxiibbadood karaamee. Hooyo asxaabteedii, aabbe asxaabtiisii saaxiibbala ahaa, dadka waa inay kaaga soocan yihiin, waa inaad fadhiga uga kacdaa. Baarinimada waalidkay ka mid tahay. Wasilatu raxim alladii laa tasil allatii laa raxima laka ila min qibalihima, inaad xidhiidhiso riximka ka soo jeeda xagga hooye iyo xagga aabe. Waxaad u xidhiidhinaysana ay tahay riximnimadooda.
Fahuwa aladii baqiya calayka min birihima bacda mowtihima. Ka kugu hara ee baarinimada geeridooda kadib waa kaasuu Rasuulku yidhi sal Allahu alayh waali wasalam. Waxaynu isu dardaaraynaa aabbaha miisaankiisa culus waynu ilownaya, dib ha loo xusuusto. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma anta alghafaaru اغfir lana waliwaalidiina warxamhuma kama rabbawna sagiira. Allahuma jaazihim bilixsaani ixsaana وبالإساءة عفوا وسماحا. اللهم اجعل والدينا من ورثة جنة الفردوس الأعلى. اللهم اجعل والدينا ممن يستظلون تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظله. اللهم اجعل والدينا في أول زمرة يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. اللهم اجعل والدينا ممن يشربون حوض الحبيب شربة لا يظمؤون بعدها أبدا بيد الشريف صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت المحسن نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد.